Nin Habar Jeclaabaa Dhulbahante dilayna la yaab maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa horta waxaa ka soo adkaa Daraawiishay waa milatarigiinni weeye, alxamdulilah, oo aydinaan maanta xansuuq qabin oo milatarigiinni siduu idinku turayey aa idinku gacmaha ku qaqabatay. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, saaxiib, salaadiinta kale weligoodba iyagu dee codka nabadday ku hadlayeeno, laakiin adigu ehel dagaal baad ahayd. Jabhaddu waxay wax ku toogatay amarkii aad bixisay. Aniga 8000 oo askari oo aan lahayn tudhaale oo jabhada ayaa dantu igu kaliftay inaan dhiso oo u dhiso difaaca beelaha Habar Jeclo. Anaa maamula jabhadda SSB. Waxaanu go'aaminay inaannu 50 sannadood dagaalanno oo aanu meesha Soomaaliya joogtaba nabadda ka ilaalino. Dil waynu isku leenahay, laakiin dayac iskuma lihin. Gobonnimo waa isku leenahay, laakiin gunnimo iskuma lihin. Anigoo ah jiif caaqilka beelaha Isxaaqiyada, ahna hogaamiyaha jabhadda SSB, waxaan halkan in yaroo jawaaba iyo runsheega u marilayaa dhammaan madaxda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Daraawiishi ka mid tahay, abtiyaashay Daraawiishina ay ka mid yihiin. Waxaa shalayto hadlay saddex suldaan oo ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Jeclo oo aan suldaankii guud la fadhin, oo runtii naga mudan sharaf iyo karaamo. Waxay ka hadleen dhacdo ka dhacday bariga deegaamada beelaha Habar Jeclo. Waxaa halkaa ka dhacay ama reer Shisaaqba, waayo Habar Jeclo waa uun reer Shisaaq, Habar Jeclo waa reer Shisaaq midoobay. Wax kastay leeyihiin walaalahooda la leh. Sababtay ku tahay waxa weeyaan waa ummad astaan u ah halganka waddanka. Halkaa laba nin baa ku dhintay, muddo horena laba nin baa ku dhintay oo abtiyaashaya. Waxaan halkan abtiyaashay uga sheegayaa garaadadan garboodka iyo dhammaan iyo macal taliyaha ciidanka SSC abtigay Saleebaan Bare Geesood. Waxaad hogaamisaa SSC abti, aniguna waxaan hogaamiyaa SSB. Iso abtina waynu waa xeerkeedii weeye, xeerkeedii. Gunnimo maaha, adiguna gunnimo kama shaqaylaysid, adna gunnimo kama shaqaylayo, laakiin xiniinyaha noocaasa ciidamadayda jabhadda SSB qayb ka mida aagga bariga gobolka, aagga Sanaag, specially galbeedka Sanaag, ay xukunto degmada Ceel Afweyn, dhulka loo yaqaano Dhooyo dadkii hore u yaqaaniin ama Faro, dooxada la yidhaaho Dalya, ayay ciidamadayda SSB ku dileen laba ninoo abtiyaashay SSC. Waxa weeye maaha wax la yaab leh, wax la yaab leh maaha. Waxa weeye Habar Jecel, nin Habar Jeclaabaa Dhulbahanta dilay, la yaab maaha, waa arrin in badan soo socotay. Nin Habar Jeclaabaa Dhulbahanta dilayna la yaab maaha, waa waxa weeyaan waa arrin in badan soo socotay weeye. Waxaan halkaa ka sheegaya salaadiinta hadlay dee Suldaan Siciid, maadaabaan ahay taliyaha ciidamada SSB, waajibaadka dagaalka isagaa noo keenay oo yidhi maadaama SSC weeraradeedii istaagi waayeen, Dowladdii inaga dhexaysayna ay milatarigeedii ka soo adkaadeen ee Somaliland. Dagaalka waa u fasaxantihiin. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, saaxiib, salaadiinta kale weligoodba iyagu dee codka nabadday ku hadlayeeno, waa dhaqankii la caleemo saaray intii nabadgelyada aynu ku jirnay. Laakiin adigu ehel dagaal baad ahayd. Jabhaddu waxay wax ku toogatay amarkii aad bixisay. Taasu waa qodob. Qodobka labaad ee aan halkan ka caddaynayaa waxaa weeye, aniga 8000 oo askari oo aan lahayn tudhaale oo jabhada ayaa dantu igu kaliftay inaan dhiso oo u dhiso difaaca beelaha Habarjeclo iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waayo, markaannu aragnay in abtiyaashayo Daarood Ismaaciil ay dhiigga yaga u khamradaysan yihiin, waxaanu wax wada noolaansho iyo wax wada yeelashana aanay oggolayn, kana xun yihiin xukunka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu go'aansannay inaannu dadkayaga u samayno ciidamo danaba oo difaacooda iyo gobonnimadooda ka shaqeeya, maadaama uu dhaawacmay awooddii milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu idiin sheegaynaa, horta waxaa ka soo adkaateen abtiyaal Daraawiishay, waa milatarigiinni weeye. Alxamdulilaah, haddii aa idinku milatarigiinnii ka soo adkaateen oo aydinaan maanta xansuuq qabin, oo milatarigiinnii siduu idinku turayey iyadoo uu hogaaminayo Jenaraal Cali Bare iyo Jenaraal Faysal, Jenaraal Bootaan, ay tudhaale awgii aa idinku gacmaha ku qaqabateen siday idinku tudhayeen, alxamdulilaah, oo milatarigii laga adkaaday oo aan shacabkii laga adkaan. Waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyadu gacantiinay ku jirtaa abtiyaal. Waan cadhaysannahay oo waan cadhaysannahay oo waan cadhaysannahay oo waan cadhaysannahay. Nabadgelyadu, anigoo ku hadlaya afka xoogaga beelaha reer Sheekh Isxaaq, waan cadhaysannahay, waan cadhaysannahay, waan cadhaysannahay. Nabadgelyada, walaaltinimada iyo isjacaylkeennii idinkay idinku xidhan tahay, gacmihiinnay ku jirtaa. Hadba waxaannu aragnaa idinkoo lafo iyo waxwadwada oo leh maydadkii Isaaqaa meelahan yaalyaalla. Waryaadhaheen, Isaaq maydinaan leylayni, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Dhulbahanta ku jiraa leylayseen. War abtiyaal, turxaanta iska daayo, haddii maydad meelaha yaalli aan iska aasa maydadka oo xaqoodii siiya. Annagu inamadii halkaa ku dhintay laandheerayaasha ahaa dalya waa aasnay. Waayo, maxaanu aasi weynay? Geeridu waa u dhalasho, maydkuna xaq buu leeyahay. Dil waynu isku leenahay, laakiin dayac iskuma lihin. Gobonnimo waa isku leenahay, laakiin gunnimo iskuma lihin. Qodobkaas waa qodobka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dalkan tudhaala idiin yaalla, asxaabta qaranku tudhaalihiinay ka shaqaynaysaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo spiritual leaderka waddanka oo dhami waxay ka shaqaynayaan wanaaggeena. Waxay waayo waxaad tihiin walaalahood dhaba. Haddaa fahmaysaan weeye, nimaan idiin furayn baa idiin raray. Idinka waxaan idiin soo jeedilayaa, waryaadha abtiyaal, run baan idiin sheegayaa. Anaa maamula jabhadda SSB. Annagu idinma lihin waa idinka adkaalaynaa, laakiin go'aanka cadhada aanu qaadnay darteed waxaanu go'aansannay 50 sannadoodoo 50 sannadoodoo consecutive ah oo dagaala baanu go'aansanay. Markaanu aragnay in Soomaalidu dhammaanteed u shirtay colaadda Beelaha reer Saxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu go'aaminay inaanu 50 sannadood dagaalanno oo aanu meesha Soomaaliya joogtaba nabadda ka ilaalino. War abtiyaal, gacantaa waxaanu idinku sidnaa malab, gacantaana waxaanu ku sidannaa sun iyo waabay. Waa caadadayadii. Waxaan hooyaday baa tihiin, abti waa hooyo gadhle, luuqadayda waa fahmaysaanoo waa taa ugu jeceshihiin. Waxaan idiin sheegayaa abtiyaal, wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee makala maarantada ah idinkaa nabadgelyadeedii gacan ku haya. Salaadiinta beelaha Habar Jeclana waxaan leeyahay kuwa garabka bidix, Principal Siciid Yuusuf waxa weeyaan waa oday fuliyey, hadalkiisu waa hadalkii hore, laakiin hadalkan dambe salaadiinta garabka bidix ee beelaha Habar Jeclo ee mudnaanta badan ee had iyo gooraaleed nabadda iyo wanaagga iyo khayrka ololaysa ayaa ka codsatay inuu bedelo codkiisii hore. Waxaan si halkan ka sheegayaa, Siciidow, jabhadaha ha ka gardaraan, jabhadaha ha ka gardaraan. Qodobkaasuna waa ii qodobka dalka. Asxaabta mucaaradka iyo asxaabta muxaafidka ahiba doorashay doonaysaa, doorashay doonaysaa, laakiin waa haddii abtiyaashay yeelaan. Wabilaahi towfiiq.